Moodo inay xarkagsan yihiin, xarkagay, nafaqaa ka maqan, ma garat? Kaas oo kale may anfac. Waxaan ku idhi waa fitamiinaad marsan kartaa, kareemaad marsan kartaa. Hadda fitamiin egan ani waxaan ka faa'iiday fitamiin egan meel kasta wuu yaala, ani waan iibiyaa. Hadda qof kasta waxay iga iibsaa, hal xabo iga gataa. Qasilkaa lagu qastaa. Anu wejigayga inta badan ma mariyo. Waxaan ku qastaa qasilkaan ku qastaa. Maxaan sameeyaa? Qasilkaan ku dhibciyaa saddex dhibic. Saddex dhibic markaan ku dhibciyo baan qasilka marsadaa. Qasilku wuxuu taraa, dadka aan garanaynin oo qasilku wuxuu taraa inta u badan faa'iidada uu leeyahay. Ifraax, soo dhawo walaalo. Qasilku faa'iidada uu leeyahay nii sheegaya. Dadka finanka waxaa kasoo bixiya wejiga waxa weeyaan wejiga duhun baa ku jira. Qasilka iyo maaskiga wejiga duhunkaasuu ka dhuuqaa, riixaan sidaasoo kale u riixaan, waxa kasoo baxaa waxaasoo dhan buu qalajiyaa. Saasuu taraa inta ugu badan qasilku. Ilaa wadankeeni baa la marsan jiray. Marka fitamiinkan waxaan ku arkay wuu yaalaa eBaygana, wuu yaalaa. Waxaa kale wuu yaalaa aan ku arkay dukaanka weyn, muxuu ahaa, Amazon. Xilligan ciidamada Maraykanka soo qaadi jiraa la gaadhay. Amazon na waa yaalaa. Nambarkayga profile ku saaran yahay, walaal macaan. Ayay macaan, love you so much. Waa kaasaa, wiil iyo gabadh ma kala le, qof kasta isticmaali kara, maasha Allah. Ay soo dhawo quruxdaydii. Marka wuxuu tarayaa, uu taro ugu badan waxa wey, haddaan ni akhriyan balaa iskaga kendhigo. Horta anigu Asianka kasoo gataa brightening face serum. Wejiga horta wuu ku iftiimayaa kow, maadaama gabadh wax soo barata ahay. Waa anti age, da-nimadee duqnimadan ku dhibtay ayuu la dagaalamayaa. Rag way isticmaali karaan, iscadaynku ma jirto. Iscadayntu waa lacag. Fiiri, waxaan dahwanayay, maxay ahayd, Queen Madido is not easy. Wuxuu yidhi $5, $5 markaas ku cadaynaysa, ma bariis baa gadaa mise bur la kariyey? Dawooyinka laysku cadeeya waa qaali. Fiir, dadka waxay ku dhahay, naag waxay ku dhahaysaa, anigu kiniinka waan keenay, saasa loogu yaaca. Wallaahi shalay u dambeysay waxaan ku idhi konton konton baasaa loola kala ordayaa. Wejiga gudaha u godgodma, wejiga godgod kale ee wejiga gudaha ka godgodan ayuu soo ifiyaa. Soomaalida waxay rabaa markaa wixii inay maanta intay masta berri soo iftay rabtaa. Saas maaha adduunku. Adiguba 1000 sanaad jirtaa, kaba dheer waa kuu taaganahay. Adiguba 1000 sanaad jirtaa walaal, 1000 sanaad jirtaa. 1000-kaas sano wejigaagan baad kusoo caanamaalaysay. Marka ha uman hal maalin inuu kusoo noqonayo. Wejiga waxaad siisaa 20 beri sii, waxaad siisaa 30 beri sii, wax sii wejiga, waqti sii. Wax kastood isticmaasho, qofkii iibsatay wax shaqaysto, wax iibiya, waqti sii, waxbay kuu tarayaan. Marka wejigu maadaama uu halkan toos uma arki kartaan, iftiinka haya kaamarada, wejiga god kale ayay buuxinaysaa. Markay buuxiso wejiga god kale nadiif bay ka dhigaysaa. Anu qaalina ma gado, $25 baan gadaa. Qaali ma gado, $25 ayaan gadaa. Baby face baad yeelanaysaa, wejiga ku iftiiminaysaa, wejiga ku nafaqaynaysaa, ku ifinaysaa. 25 baan gadaa. Snapchatkaygaan soo dhigayaa, aan maanta qof ma tutusi karee. Wacalaykum asalaam, ayaan soo dhawow. $25 ayaan anigu iibiyaa. Hani Forever waa ku salaamay abaay, sister abayo Hani Forever. Ma ogtahay abaayada inaad tahay? Ma ogtahay horta? Ma ogtahay inaad walaashay tahay? Ma ogtahay oo xaggan gudahan kaa dareemoya, gudaha qaybta oo ma aragtay, qaybta kalgacaylkan kaa dareemoya. Adi markiin ku arka, ma aragtay, Snapkayga profilku ii saaran yahay walaal. Qaybta oo waxaan kaa dareemoya adi makuu sheegaa. Hadda baryahan dambe ani qabiilaystaa noqday, moogtahay? Baryahan dambe qabiilaystaa noqday, moogta? Qaybta qabiilkan kaa dareemoya, qaybta qabiilka ilaa qabiilhana barin. Marka vitamin E wuxuu ku fiican yahay walaalo wejiga jacdada oo gudaha ka jacdada ayuu maaragtay ayuu soo ifiyaa, banaanku keenaa, waxaasoo dhan buu maaragtay ka dhigaa, ayuu kaa dhigayaa wejiga. Anuu qasilkan ku qastaa wejiga. Markaad iska maydho waa inuu nadiif kuu yahay oo aad ka dareento wejiga inuu nadiif yahay, maasha Allah. Liinta iimaanka haddii aad like aad maaragtay lagaa qaadano, bakhayl aadan ahayn, liinta dukaan kastay taallaa. Liintan markaa cun, maalintii shan xaba iska cun, afar xaba iska cun, wejigu kuu qurux badnaanayaa. Liintu vitamin C bay leedahay, vitamin C gu skinku u roon yahay, iska cun. Lacala haddiid haysanin waxaad ku gadato, haddiid haysanin waxaad ku gadato kareemyaashan iyo adduunkan. Liinta dukaankay taalla dariska. If you are natural, oh my God, black is beauty. If you are black is beauty. Tan raqiis waay, lama shilin, lama bax soo gado. Maalintii shan aa isku xaaqe, shan kalea ku daree, shanaa ku daree, skinkaas u roon tahay, waa cunee, adiga dhan waa iftiime xataa cidiya. Hani Forever, ka waran man arrinkaas dhagahayn? Liin macaantaasaad soo iibsanaysaa, shaashadan ay garaaca oo dhag baas kaga siinaysaa.
Kareemada oo korka la marsado, hadduuna ku jirin bleachinkan xuna karkare ee burka ahe faqfaq faqfaq dhaha, waa isticmaali kartaa, waxba kaama dhibayo, ma garatay? Kiniiniga anaa idiin bilaabay sacaataynta, waan sheegi raba. Alla waan soo iloo, ma soo qaadan, ma kici karo, ruux weyn baa ahay. Waxaan nii hayaa kiniinka wuu yimiday, maalmahan ba isagaan iibinayan ku mashquulsanaa. Kiniinka wuu yimiday. Qof hadduu joogo sida Australia oo kale, hadduu joogo oo u baahan jumlad inuu qaato kiniinka, waa diyaar. Meel walbaad ka joogto inta ka baxsan Jarmal iyo aan ku jirin Denmark iyo Norway. Okay, laba alaaba ii taalo ii timiday. Okay, way hadhow waan dooranaya. Haye, marka intaas ay ka baxsan taho kaleeto dhan diyaar wey, waad qaadan kartaa. Kiniinka dadkii isticmaalay iyo waxay ka dareemeen iyo intii kiniinka cuntay. Kow, gabadh hadda groupka inagula jirta halkan oo ree Sweden ah, wallaahi waxaad u malaysaa maanta gabadh iyo hooyadeed siduu hilibka uga dhacay. Gabadh iyo hooyadeed bay noqotay, hilibkii oo dhan wuu ka dhacay. Waxaan ku idhi kuma cawriyaan ku iri, laakiin anigu waxaan ku idhi saddex abayo cast ma ku marsan? Maya abayo, face mask ani aan iibiyaa ii marsan iyo kareenka oo wejiga ii marsan, waxba anunbaa iibiya walaala. Waa madaa in Dubai weeye walaal, waa madaa in Shakira walaal. Waxaan aan marsanahay aniga anunbaa iibiya walaal. Waxaan marsado alaabtaasaa ii marsan wejiga. Maanta waaban ka saliilyoonaya furitaankiisa. Hoogay, wallaahi bilahi xaad gacmayga dhago istaagtay, waa ka saliyooday. Kiniinka gabdhaha wuxuu ka ridayaa 10 kiilo. Gabadh baa itir 15 kiilo buu iga riday kiniinka kafeega oo goonida oon iibin jiray. 10 murqa xanuun haddaad leedahay waa isdeynaysaan. Haddaad leedahay maaragtay baruurta ay caloosha ku tahay, markaad sujuudda gal istira ay kaaga hormaraysa dhulka Sacuudiga, maya walaalo, maye. Kabsadaa iska cun, kabsada xidigtahay, kabsada iska, kabsada isku waal walaal, isku waal, kabsada iska cun, maasha Allah. Wiilal iyo gabdho inan baa jiray. Marka wiil ayaa wuxuu igu yidhi, wallaahi buu dhahay, kaniinka maalintaan cunay iyo maanta differentiga ii dhexay ma malaynaysid buu yidhi. Calooshii anu waa isdeyni. Inaad yar soo dhawo qalbi kaale iska arag quruxda soo jirkiisi noqday. Marka kaniinka waxaan gadaa anu Scandinavianka ilaa Yurub, ilaa Yurubta gudaheeda oo dhan, ilaa Africa, meel walba oo aad joogto waa $110. Haddaa Scandinavian ka baxsan tahay waa 120. Haddaa Scandinavia ka baxsan tahay waa 120. Kaniinka iska tus lama yiraa walaal. Kaniinkayga dadkuu yaqaana, wax la xayeysiiye ma aha. Adi muxuu qaarka dambe kaaga jir waay? Qaarka dambe waa hiddo walaal, maxan wax jarmaya ma aha. Teeda kale waa cawragaf. Adigaa futada sibirkaale ee halkaa soo joogo kale baa cawragaf ku ahay. Markaas la soconno sibirkan kudaba socdo walaal, waxan waa hiibad Ilaahay bixiyo walaal. Saas markaan u socdo adigana waxaad leedahay iswada raacaysaa, hal mar baad israacaysaa adu ajar gaf dhaf, ajar gaf dhaf, waa siijada soo baa isku egtahay malaas. Yaa laa cindak shay, laa tiis, laa gudaam, laa wara, muxallaq baatay adu. Aniguna waxaana nimco. Marka saas baynu ku kala duwannahay, alxamdulilah. Idaa fahamtay, hooyo nuujinaysa ma cabi kartaa? Gabadha cabi way jiraan oo nuujinaya, laakiin ilmo weyn weeyo, ilmo hadda dhashay maaha, waa ilmo naaska caana la cabo oo marmar dhifow lagu seexiyo naaska. Haaraha, haaro maxaa u fiican? Haaraha waxaa u fiican saddex nooc baan hayaa haaraha u fiican. Waxaan iibiyaa skin care lix shay ah baa gadaa oo haaraha u fiican. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Skin carekaas wuxuu u fiican yahay haaruhu u fiican yahay. Haaraha waa lix shay. Lixda shay maxay kala tahay weeye? Waxa weeyaan waa anti support, thank you, iyo anti age. Maxay tahay meesha dhexdeeda maanta kale kor usoo baxo, isa soo qaad. Eeg, anti supportka oo madowga iyo haaraha wejiga bixiya, anti agekii, vitamin C-gii oo lagu seexanayay, kii wejiga ka qaadaya timaha iyo haddaad leedahay jil dalmeed, jirka dhintay, wasakhdii waxaa ka qaadaya, nadiif ka dhigayay. Sugaan isla keen ekaysiiye qaale. Ani qofaan kaamarad aan furanin kor ma soo saaray, waxba isoo ha soo niikinina. Qof ani kaamarad furanin baan kor soo saaraa. Waxaan hayaa waxaa kaloo uu tari lixda Happy New Yearka ilaa Happy New Yearka waxaan ka dhignay $100. Shaambadii afarta shay ahayd een iibinayay waxaan.